الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad kana mid ah Suuratu Nuuran kusoo dhex jirnay. Waxaa nooga soo dambeeyey cashirkan cashirkii ka horreeyey suuradda waxay ugu weyn ay ka hadlaysay oo ah dhowrsanaanta indhaha in la ilaaliyo oo ragga indhaha laabaan, furuujtan ay xifdiyaan, dumarkana sida oo kale inay indhaha laabaan, furuujtoodana ay ilaaliyaan, quraxda wixii ay leeyihiin ay qariyaan, wixii soo daahira mooye. Warkaa baa nooga dambeeyey iyo inta ay yacni iska qarini karin iyo intay iska qarini karaan oo dumarka laga soo hadlay. Haddana waxay ka bilaabanaysaa guurkii bay isfari dadkii haddii Israa'iil yidhi guur bay u baahan yihiin iyo shahwadoodiisa ay ku gutaan. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa hoygala ee minkum adinka inka mid ahi, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan u guuriya oo min cibaadikum, addoomihiina ragga ka mid ahi, iyo wa imaa'ikum, addoomihiina dumarka ay ka mid ah. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa'a, kuwa aan waxaysan, yugnihim Allahu, alla ayaa deeqayo, min fadlihi, dheeraadkiisa ku deeqi doonaa insha Allah. Wallahu allana waasicun, kii waasica wax kasta yacni waasic uh way bicilmihi wa fadlih, caliimun ee aqoon badan ee wax kasta og. Aayadatan waxay amartay in dadka aan guurka lahayn ee hoylaanta ah, raggii dumar waxay ahaadaanba, loo guuriyo oo meel loo hoyo, guri la geeyo bay amraysaa. Qofka guur hore u soo maro oo gadaashan dambe ha ka baxsada ama yuusan soo marine in loo guuriyo, addoommahana sidoo kale in loo guuriyo. Bilow aadanka wuxuu doonaya meel xalaal uu ku guto, waxa baa lis amray. Qofka hadduu awoodi waayo ee yacni kharashlaan uu noqdo, wax uu ku guursado uu waayo, waman lam yastadic minkum dawlan, waan soo marnay. Haddii qofka xorta ah uu xoole uu ku guursado gabar xorri waayo, addoonta zina inuu ku dhaco wuu iska guursan karaa. Nacam, xadiid ayaa wuxuu leeyahay: halaaatun xaqun cala Allahi caza wajalla cawnahum, almukaatibu aladi yuriidu aladaa, wاlnaakixu aladi yani yuriidu alcafaaf, walmujaahidu fi sabiili illah. Xadiidu Imaam Albani xasan waa uu leeyahay. Saddex Ilaahay baa u kaalmaynayo: qofka mukaatibka ee addoonnimo inuu ka baxa raba oo xoolo lagu shardiyey, xoolaha dadka in la xoraynayo, kaa Ilaah baa u kaalmaynaya. Qofka guursanaya ee inuu dhowrsanaado darteed u guursanaya, Ilahay baa u kaalmaynayo. Mujaahidka fii sabiili illahi ku sugan, Ilahay baa u kaalmaynaya. Xadiid kalaa jira isagana saxiixeynka ku yeelo, Sahl binu Sacd Saacidi uu warinayo, haweeney baa u timid nabiga, waxay ku tiri: "Rasuulka Allow, naftayda waan hibeeyey." Marka waxay doonaysa inay nabiga guursado. Muddo way taagneed meesha, nabigana uu ka aamusay. Nin saxaabada ka mid ah la hadlay oo wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, adigu haddaadan ka lahayn aniga i guri, maxaad haysataa?" Uu yidhi. Nabigu yidhi: "Waxna ma haysto," uu yidhi, "maradaan xirnay umbaan haystaa," uu yidhi, "labadan go' waxaanan ma haysta. Haddee marada hadda adiga laga furana iyada in kala go' ma haysi, midkiin baa qawanaanaye, wax kale ma haysaa?" Uu yidhi. "Ma hayo," yidhi. "Waxba Qur-aanka wax ma ka taqaana?" buu ku yidhi. "Haa, suurad hebel iyo suurad hebel iyo suurad hebel aan aqaana." Kuwa ayagan kuu guuriye bar buu yidhi ee guurso. Xadiidka asagana saxiixeynka buu ku yaala. Taa waxaa la doonayaa qofka inuu guursado.
Gabadhana wax sii waa iyadana. Walyastacfif, ha dhowrsanaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna aanan helaynin nikaaxan guur, xataa yugniyahum Allahu, Alla intuu ka deeqayo, min fadlihi, dheeraadkiisa ugu deeqayo. Waaladiina kuwa yabtaquuna raadinayo alkitaaba qoraal oo mimaa kuwii ka mid ah malakad ay hanatay aymaanukum midigyashiina, fakaatibuuhum la qoraaltama, in calimtum haddaad ogtihiin fiihim dhexdooda khayran wanaag. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi, xoolaha Alle xaggooda wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum Alla idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum gabdhihiina, cala albiqaa'i zina korkeed ha ku qasbina, in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsanaan, litabtaguu raadin aad raadinaysaan darteed ha ku qasbina, carada alxayaati nolosha dheefteeda addunya ee liidatay. Waman cida yukrihunna ku qasabto, fa ina Allaha Alle min bacdi ikraahihinna dhaafitaan, yani ikraah qasbinta kadib, qafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Iyadana waxay leedahay kuwa aanan heli karin waxay gabadhba ku guursadaan ha isdhowreen oo ha is ilaaliyaan oo zinada ha ka fogaadaan ay leedahay. Xadiidkii baad garanaysaan isagana saxiixeynka ku yeelay, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lfajr, fainahu lwijaa aqadu lilbasar wa axsanu lfajr. Dhalinyaray, qofkaan guur awoodin oo adinkan ka mid ahay, qofkii awoodo hortaa guursado. Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj baa layidhi. Qofkii awoodo oo kharash haysta ha guursado. Culamada istidaacada xoogoo dhahan ma kharashkaa mise xagga ragnimada to ay ahaataba, qofkii awood u haaya ha guursado, maadiyan iyo macnawiyan. Kow, haddaadan intaba haynin iska soom, kaabaa indhahana yani u fiican, farjigana u fiican. Qofka hadduu soomo, soonka hawadu ay jabaysaa, farjigana waa yani wasaakooto, isagana waa u fiican yahay, waa ilaalinaya. Qofka inuu is ilaaliya ayaa la doonayaa. Nacam, mukaatibkee midda labaad waa mukaatibka. Qofka addoommadiina ka mid ahee doonayo in la kitaabeeyo, addoonnimo ka baxo, ha la kitaabeeya layidhi, amar baa la bixi. Waxaa laga wadaa qofka asagoo addoonna wuxuu leeyahay sayidkiisa, wuxuu ku leeyahay: "Sayidow, aniga waxaan doonayaa xoolo inaad iga qaadatid ee xoraysidniyo." Amar baa la bixiyo, fakaatibuuhum baa la yidhi. Ibnu Jariir, imaam almufasiriin, culamada badankood waxay leeyihiin amarkaas wujuub buu tusinaya haddaanan la helin wax ka leexiya wujuubnimada. Haddii waa codsado in la kitaabeeyo waayo, addoonnimadan aad bay u dhib badan tahay. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku ogtihiin, addoon wanaagsan, cibaadada la gudinayo, shaqaysanayo, xoolaha laga dalbadana keenaya hadduu yahay, fakaatibuuhum baa layidhi, in calimtum fiihim khayr. Waxaa kaloo yidhi waatuuhum min maali illahi aladii aataakum, xooluhu Ilaahay idin siiyana siiya addoonku. Zakada ku baxaysa, zakada waa ku bixi, oo ayaddii zakada sideedda asnaaf ee kasoo hadlaysay aan kusoo marnay fi suurati Tawba baa ku jirtay, wa fi riqaabi bay ahayd, qoor xoraynta soo may walghaarimiin. Xoolaha kale Ilaahay ku siin wax ka sii. Midka addoonka ahay waxaa laga rabaa inuu xoreeyo xoolaha ka qaato, muslimiinta kalena ay wax siiyaan, ayna la hadlaan midkan: "War xoolaha ka yareey, meeqaad ka rabtaa?" 10,000 baan ka rabaa. War shan kaga dhig la yidhahda baa fiican. In calimtum fiihim khayra. Waxaa kaloo laga hadla haddina walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, gabdhihiina zinaha ku qasbina la yidhi. Ayaddan waxay ahayd sabab nuzuulkeeda meeshan munaafiq weyne Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul baa wuxuu suubin jiray addoommo ayuu haystay. Wuxuu ku suubini jiray qofkii usoo martiyaba mid buu dhihi jiray la saaxa, asagoo beri Jaah iyo weji kaga doonaya. Qaarna wuxuu dhihi jiray meelo furta oo lacag ii keena, orda soo shaqaysta. Xadiidkana muxuu ahaa? Wamahru lbaqiyi khabiis buu ahaa. Imaam Muslim baa xadiidka soo saaray. Qofta yacni xun maharka ay qaadata oy galmo sharci darre ku qaadato waa xaaraan baa layidhi, khabiis aad buu u xun yahay buu Nabiga sal slam. Gabdhahan lagu qasban lama ogolo. Haddayba iyaga wanaag doonayaan, adigu dheef adduunyo raadinteeda darteed ha ku qasban baa lagu yidhi. Haddaad ku qasabtana, Ilaahay hadda wax kama qarsoonay kuu dhaafay. Walaqad anzalnaa, xaqiiqeen waan dejinnay, ilaykum xaggiina aayaatin ayada kuwaasoo mubayinaatin cadcad, iyo wa mathalan qisa cajiib lah, min aladiina, min amhaali aladiina kuwii mathalkood, khalow tagay, min qablikum hortiin, iyo wa mawcidatan waana baan dejinnay, lilmuttaqiina kuwa isjira u sugnaaday buu yidhi Ilaahay. Hortiin waxaan dejinnay aayada cadcad, tusaalooyin waan dejinnay. Tusaalooyin waxaa ka mid ah tusaalihii hadda nagu dhawaayay ee suuradda tan lagu soo hadlay cajiibta lahaa ee Ummuna Caaisha lagu khatfiyey, zinada lagu khatfiyey weliba Ummuna Caaisha, kii Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii lagu khatfay, isagana zina buu ahaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo nafsi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi quraxda niskeeda baa la siiyey, asna yidhi Ilaahayo waxay ugu yeerayeen sijni baan ka jeclahay ee saa u dhowrsanaa wanaagga badnaa bay ku ayagana zina ku qadfeen. Tusaaleyn cajiibina kusoo marnay mawcida iyo wacdina ayaad intiin soo marnay baa ka badan. Allahu eebbi weyne nuuru samaawaati, cirka samaawaadka nuurkooda weeye, iyo wal ardi dhulka nuurkiisa, waxaasoo nuur u baxay nuur alla wey. Mathalu nuurihi, nuurkiisa xaalkiisu, ka mishkaatin dublid duleylkeeda kaleto way, dubladaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday almisbaaxu dublad hurayso, almisbaaxu dubladaas hurayso, fii zujaajatin qaruuro ama dhalo dhexdeed ahaatay, qaruuradaasoo azujaajatu qaruuradaasoo kaannaha waaba iyadoo kowkaban xidig oo kale ah, xidigaasoo duriyun loo nisbeeyey jawhar, kaasoo dubladaas hurayso yuuqadu laga hurinayo min shajaratin geed xaggeed, geeddaasoo mubaarakatin barakaysan, zaytuunatin zaytuun ah, taasoo laa sharqiyatin yacni bari xaggeed aan loo aanaynin, iyo walaa garbiyatin yacni rawdhac xaggeed. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa saliideedu, zaydkeedu, yudii'u inuu ifiyo, walow lam tamsashu yaynan taabanine, nuurun wax dab ah. Nuurun nuur weeye, calaa nuuri nuur korkiisa ahaaday. Yahdi llaahu alla wuu hanuuniyaa, linuurihi nuurkiisa buu ku hanuuniyaa, man yashaau qofkuu doono. Wayadrib allahu alla wuu yeelaa, alamhaala tusaalooyinku, linnaas dadka buu u yeelayaa. Wallahu allana bikulli shayin shay kasta caliimun kii u aqoon badan waay. Aayaddan dee tusaale cajiib leh baa la dhigay, tusaale cajiib leh. Horta waxaa la yidhi Ilaahay walaka alxamdu anta nuuru samaawaati walardi waman fiihinna, xadiid buu ahaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu habeenka soo kaco salaatuleylka buu ducada aqrin jiray, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulka wax nuur baxayo nuurkeedu waay. Mathalu nuurihi nuurka alle oo iimaanka laga wado, ka mishkaatin dublad duleelkeed way. Dublad waxaa la yidhahdaa faynuustu marka la shidaayo meel yaroo duleysho iyo dubladda ka soo baxday leeda, fatiiladna way dhahaan, dubladna way dhahaan. Bahashaa misbaaxa taa koota lagu mathalay oo misbaaxa yani nalka uu kasoo baxay dabka. Dubladdan waxaa la yidhi qaruuray ku dhex jirtaa, qaruuradan waa xidig jawhar loo nisbeeye koola ah. Waxaa lagu huriyaa geed barakaysan oo zaytuun yidhahda, waa geedka shajarata sida zaytuunkan la sheegaya, geedka laga soo dhalaali taa. Yani waxaa la laa sharqiyata waxaa lagu wadaa qoraxda markay soo baxaysana geedka ma celiya iday ka bilaabataa, walaa gharbiyatan markay dhacaysana haddana geedka ma celiya iday ka bilaabataa. Mar kastoo geedka ay qoraxda si fiican ugu dhacdo waa marka ugu murugada bixis badan yahay. Beeraha hataa kuwa geedaha hoostooda ku yaalla ma baxaan.
Qoraxday ku baxaan oo saliid si fiican usoo saaro. Saliiddu say u ifi waxay sigaysaa baa la yidhi dib xitaa aydan lagu taabayn inay wax nuuriso. Saliidda zaytuunka waxaa la yidhahdaa saliidaha adduunka tan ugu saafisan baa lagu tiriyaa. Saafi way, hataa markay weel ku jirto waa arkaysaa waxay waa dhalaalaysa waxa gudaha ku jiro dhan. Laa sharqiyatin walaa garbiya, soma nuurun calaa nuur baa la yidhi, nuur nuur la kor saaro. Nuurulfidrati, fidrada qofka mu'minka uu ku dhashay baa fidrad saliimahdo. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra buuha. Haddana nuuruliimaan ku dar, nuurun calaa nuur mahda, nuuruliimaan iyo nuurulwaxyina waa la dhihi karaa. Yahdi illaahu, alla uu ku hanuuniya, linuuri man yashaa. Tusaalooyinkaasaan buu yeelaya. Tusaale kale haddii ka bixino, kamishkaatin, dubladan la sheegay waa qofka xabadkiis. Nuurka ama misbaaxan ka baxayan waa iimaanka. Shajaradan waxaa la yidhi waa shajarat lwaxyi. Laa sharqiyata walaa garbiyata wax laga wadaa yahuudiyiina ma aha, nasaariyiin maaha. Inxiraafka yahuudiyada iyo nasaariyiin labadaba kuma dhicin. Yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tansashu waxaa laga wadaa yacni ayada waxyi iyo iimaanba taabanin, fitrada saliimkaaba qofka ifinaysa qalbigiisa mu'minka. Tusaalaha kamishkaatin taas tafsiir kale waa jira in dariishad laga dhigay, dariishada xiran ee muraayad ku xiran ee gudaha meesha alaabta saarta laga dhigay faynuus ee kor laga arkayo. Adin nuurkii iimaanka iyo qofka mu'minka ku jiray bay ayadan sifaynaysa, ayadan si fiican u sheegaysa. Nuurun calaa nuurin somaata, nuur lwaxyi nuur lqur'aan aw nuur lfitra, nuur liimaan oo dhihi karta, nuur nuur lagu daray. Nuurkaasoo fii buyuutin guryo dhexdood ah, gadaalna waa lagu xiri karaa fii buyuutin yusabixu, guryahaasoo adina Allahu alla idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la xuso fiiha dhexdooda ismuhu alla magaci, yusabbixu waxaa tasbiixsado lahu alla u tasbiixsado fiiha guryaha dhexdooda bilquduwi aroorti iyo wal asaali galabti, rijaalun rag baa tasbiixsado, kuwaasoo laa tulhiihim ay mashquulinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun waxgadid can dikri illaah xuska alle xaggii ay ka mashquulinaynin, iyo wa iqaama asalaa salaada toosinteeda, ay wa iitaa'i zakaa zakada bixinteeda. Yakhaafuun way baqayaan, yowma maalin bay ka baqayaan, tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi maalinka dhexdiisa alquluubu wadnayaasha ama quluubtu iyo wal absaaru aragyadaba. Nacam, guryaha ayaga waxaa la yidhi waa masaajidda. Waxaa loo koryeelay Ilahay magaciisa in lagu xuso. Koryeelidoodu in la qurxiyo oo la zukhrufiyo lama ogolee, in la nadiifiyo, raangi la mariyo, saan loo qurxiyo, la hagaajiyo baa laga wadaa. Ama meel zinin zin oo qurqurax in laga dhigo la shashraxay lama rabo. In la nadiifiyo, la dhaqo, la udgiyo, la qurxiyo, magaca Ilaahay in lagu xuso sabaaxa masaa baa la doonaya. Waa kuwa guryahay sabaaxa masaa rag baa ku sugan oo la yidhi ganacsi ma mashquuliyo iyo walaa waxgedi toona. Tijaarada wax la gidgidinayo, baycana wax marka iyada la gadayo, can dikri illah ilahay inay xusaan, iyo wa iqaama asalaa salaada inay dukadaan. Mid baa dikri badnaayo, waxaa la yidhi sa uu dikrinay ayaan dhexdaas baan meel ku arkay, se uu dikrinay uu dikrinay uu dikrinay baa waxaa dhacday khubsin waa hagaajiyaa bahalkan rootiga waxaan hagaajiyaa, masaajid meel hortiisana waa fadhiyaa. Nin oday ah baa masaajid kusoo dukaday, musaafir oo waxaa damcay inuu masaajid saxda, waa loo diiday. Waxaa ka bax masaajidka, lama adeer lama ogole, hay banaankan iska saxna uu yidhi, irdis lama ogola. Waa yara dhaga adeegay, waa la taqaantaqay. Marka meesha laga tuuray kii baa yidhi, war maxaa u yeeli ninkan waayeelka ahoo musaafirka ah, maxaasaa u yeeli? Waa soo qabtay meel agtiisa ah ayuu yidhi, bal halkaa iska sax. Kiioo meeshii jiif dikrigan aad kan kala goynayna buu yidhi, meeqaa ilaa meeqaa asaan wax u dikrini, muddo saan wax u dikrinay buu yidhi, maxaad ka hesho? Yidhi, weligay waxa alla weydiista kuma weyna buu yidhi, ilaa hal shay oon sugahay mooye. Halka shay sug maxay tu yidhi? Imaam Axmed bin Xambal baan rabay inaan arko, welina lama kulmin buu yidhi. Axmed waa ka Ilaahay soo jiiday buu yidhi. Ninkaan masaajid laga xaday Imaam Axmed bin Xambal TV lagama daawado, YouTube-na lagama arko mujid. Adiga taas tusaale baa ahaa.
Laakiin dikrigu wax kasta buu ku sakhiraya. Dikriga wax kasta, xadiis badan kuso arortaa jirta oo qisada ka fiican. Salaada toosinteeda in salaada meelihii loogu talagalay lagu toosiyo, lagu talagalay la geeyo, kama mashquuliso. Kuwa waxaa jira dukaanka xiri maye, wax becsharo yar ay dhaafiisay ku leeyihiin. Sheekh, wixii lagugu talagalay ku dhaafi ma hayaane, dukaanka soo xiro, masjidka imaa. Kuwii aad wax kaa gadan rabay ayagoo meelaha tataagan baad u tegi, taa Ilaah baa kuu damaanan qaada ee soo xir ee imaw, ama wax ka fiican baad heli. Markaa masaajid guriga dukaanka furtidba, ayagoo geesaha tataagan baad heli, waa ka furaya. Waxaa laga yaabaa inay salaadana kugu dhaafto aana dukonin. Hadda Sacuudiga oo kale, khayr laha siiya, aadaanka hadduu dhaco ninkii gada asaa shaqa isku leh, ayagoo furun baa la dhaqaaqaya, dukaamaha furun aa masaajidka loo yaabo. Toog aadaan la adis gacantaa go. Waa dowlad Islaam ah, khayr laha siiye. Laakiin adig kaada soo xiray masaajidka soo risaaqada Ilahay buu ku siinayaa, kuma xirna salaad. Wixii salaada kaa mashquulin xaaramtoobana waa khatar. Zakada bixinteedna kama mashquuliso. Waxay ka baqayeen oy saas u yeelayaan maalin ay qulubtii indhaha gadgadoomayeen. Laa tulhiihim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Soo mahayn ayadde? Dikri illah. Xadiid kaloo saxiixeynka ku yaalla baa jira isagana oo dhahayo masaajidda saa loo qurxiyey rag baa looga talagalay yiri, dumarkana laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi dhahay, masaajidda aan laga reebin dumarku. Laakiin riwaayad kalaa jirto dhehayso wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryaha u fiican. Saxiixyaalaya Imaam Albani raxmatullahi tacaala caleyh. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay cidduu doono muxuu irsaaqaa xisaab la'aan, adoon tacab iyo waxba marin buu ku siinayaa. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narzuquka. Soo Ilahay ma laha adiga ahelkaaga salaaddii waxaan far kuna sabar, innagaa ku irsaaqayne. Xadiid baa jira isna Imaam Albani saxiixyeelayo oo Ilaahay uu leeyahay, xadiidka qudsi waay. Yaquulu Llahu subxaanah, Ilahay wuxuu leeyahay: ibni Aadamow, cibaadadayda u tafaruqo, u go, qalbigaada waxaan ka buuxinaa qininimo, yacni amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqraka, yani faqrigaadana waan sharaya, waxaa ku siinaya. Wain lam tafcal, haddaadan suubinin, qalbigaadana yani shuqul baa laga buuxinaya iyo dana kale iyo balaaye iyo mashquul aad ka dhammaanaynin iyo asxaabbaas iyo mitina iyo shirar iyo istabhays iyo wax balaaye, gaajana lagu sii dayna, gaajana lagu sii dayna. Waankixu u guuriya alayaama kuwa hoy gala oo minkum adinka in ka mid ah iyo wasaalixiin kuwan wanaagsan oo min cibaadikum addoomihiina ka mid ah ragga ah iyo wa imaa'ikum addoomihiina dumarka, in yakuunuu hadday ahaadaan fuqaraa'a kuwaan haysan, yugnihum Allahu, Allah baa deeqi doono, min fadlihi ka deeqaya, dheeraadkiisa xaggii fadligiisa buu ku deeqaya. Wallahu alla waasicun kii waasac ah weeye, caliimun ee wax kasta u cilmi badan. Walyastacfif ha dhowrsanaadaan, ha isdhowraan yani aladiina kuwa laa yajiduuna aanan helaynin nikaaxan guur xataa yugniyahum Allah, alla intuu ku deeqayo, min fadlihi fadligiisa ugu deeqayo. Waaladiina kuwa yabtaquuna raadinayo alkitaaba qoraal oo mimaa kuwa ka mid ah malakat ay hanaatay aymaanukum midigyashiina, fakaatibuuhum la qoraaltama, in calimtum haddaad ogaataan fiihim dhexdooda khayran inay khayr leeyihiin. Wa aatuuhum siiya min maalillaah maalka alla xaggii wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum alla idin siiyey. Walaa tukrihuu ha qasbina fatayaatikum kibdhihiin ha qasbina cala albiqaa zina korkeeta ku qasbina, in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsanaan, litabtaquu inaad raadinaysaan darteed carda alxayaati noloshii dheefteeda addunyaa ay liidatay. Waman yukrihunna ciddii qasabto fa ina Allaha abweyno min bacdi ikraahihinna qasbidooda kadib gafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Walaqad anzalnaa waan dejinay xaqiiqe ilaykum xaggiina aayaatin aayada baan dejinay.
Kuwaasoo mubayinaatin cadcad iyo mathalan qiso cajiib lah min aladiina khalow, ay min amhaali aladiina khalow, kuwii tagay tusaalooyinkood, kuwii min aladiina min amhaali aladiina, kuwii tusaalooyinkood khalow tagay, min qablikum hortiin, iyo wamawcidatun waano lilmuttaqiin, kuwa isyar la waaninayo. Allahu eebweyno nuuru samaawaati, cirarka nuurkooda weeye, iyo walardi, dhulka nuurkiisa. Mathalu nuurihi, alla nuurkiisa xaalkiisu, ka mishkaatin, dublad dulalkeed oo kale weeye, dubladaasoo fiiha dhexdeeda ahaaday almisbaaxu, dublad yacni hurayso, almisbaaxu dubladaas hurayso, fii zujaajatin, qaruuro dhexdeed ahaatay, azujaajatu qaruuradaasoo kaannahaa iyadu kowkabun, xidig oo kale ah, kaasoo duriyun, jawhar loo nisbeeyey, kaasoo yuuqadu la horinayo, misbaaxaasoo yuuqadu la horinayo, min shajaratin, geed xaggeed laga horinayo, geeddaasoo mubaarakatin, barakaysan, zaytuunatin, zaytuun ah, taasoon laa sharqiyatin, mid yacni bari loo aanay aan ahayn, walaa qarbiyatin, iyo galbeed mid loo aanay toona ahayn. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa, saliideedu, yudii'u, inuu ifiyo, walow lam tamsashu, yaynan taabanin, naarun, dab. Nuuru nuur weeye, calaa nuuri, nuur korkii ahaaday. Yahdi illaahu, alla wuu hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa buu ku hanuuninayaa, man yashaau, qofkuu doono. Wayadrib allahu, alla wuu yeelaa, alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka buu u yeelayaa. Wallaahu eebweyno bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii u aqoon badan wey. Fii buyuutin, guryo dhexdood. Mid kale aan marayna tafsiirka hor ahayn. Fii buyuutin, guryo dhexdood, guryahaasoo adina allaahu, alla idmay, an turfaca, in la yacni la kor yeela oo wayudkara, loo xusa, fiihaa dhexdood, fiihaa dhexdooda, ismuhu, isimkiisa. Yusabbixu, waxaa tasbiixsado, lahu, alla u tasbiixsado, fiihaa, guryaha dhexdooda, yani fii buyuutinta waxaa lagu tacalujin karaa yusabixdaas, bilquduwi, aroortii, iyo walaasaali, galabtiba, rijaalun, rag, kuwaasoo laa tulhiihim, aynan mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, waxgadid, can dikri illaah, xuska alle xaggii ay ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami asalaa, salaada toosinteeda, iyo wa itaa'i zakaa, zakada bixinteeda. Yakhaafuun, way baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, tataqallabu, ay gadgadoomi, fiihi, maalinka dhexdiisa, alquluubu, qalbiyaashu, iyo walabsaaru, aragyadu. Liyajziyahum, wuu abaalmarinaya allaahu alle, liyajziyahum allahu, alla inuu abaalmariyo darteed, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan, camiluu, ay faleen, iyo walayaziidahum wayaziidahum walayaziidahum, inuu u ziyaadiyo darteed, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wallahu eebaweyne yarzuqu, wuu irsaaqaya, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicati yaxsabuhu dam'aanu maa. Aayadihii hore hadday wixii wanaagsanaa, yacni dadkii akhyaartii wanaagsan ay ka soo hadleen, kuwii mujrimiinta ahayn halkaan la gelayaa. Waaladiina, ardaasha, kafaruu, kufriyey, acmaaluhum, acmaashoodu, ka saraabin, dhandabagele akola weeye, ama waxaa la daba sarab, kaasoo biqiicatin, meel binaan ahaaday, kaasoo yaxsabuhu, uu malaynayo, adam'aau yani adam'aanu, kan ooman, maaan bi uu malaynayo, xataa idaa goortii jaa'a uu imaado hu saraabku.